Iyadoo ololaha doorashooyinka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti gelinkii dambe ee shalay uga furmay caasimadda gobolka Tujaro oo 170 kilomitir waqooyiga ka xigta caasimadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxaa goobtaasi kasoo qayb gala kumanaan dadweyne oo ka kala yimid deegaanada hoos yimaada gobolka Tujaro. Waxaana goobtaasi dadweynihii isugu yimid dhammaantood ay siteen astaamaha caanka uu ku yahay xisbiga iskutagga aqlabiyadda madaxtooye ee EMP. Waxaa goobtaasi soo gaaray musharaxa xisbiyada iskutagga aqlabiyadda madaxtooye ee EMP, mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana sidoo kale ku wehelinayay xubno ka tirsan mas-uuliyiinta kale ee xisbiyada iskutagga aqlabiyadda madaxtooyo. Goobtaasi ayaa lagu soo bandhigay heese kala duwan oo muujinaya waxqabadka xisbigan iyo sidoo kale dhiirigelinta bulshada marka loo eego waxqabadka iyo horumarka xisbigani. Goobtaasi ayaa waxaa hadal ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Reer Tajuura, cundug kadhi, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan Tajuuro uga bilaabay kalgacal aan u qabo wey, walaalnimo ay qabaanna wey. Waxa aan u socdaay waxa weeyaan hawshii aad idinku ii dirteen, eed idinku dhaqaaqin aad i tidhaahdeen, ee idinku aad tidhaahdeen hawl baa noo taalle ee noo dhammee. Aniguna hayadii baan u imiday. Iminkana waxaan ku adkaynayaa hadalkaygu waxa uu yahay: waddankeenna waddan noo dhaamaay ma jiro. Waxaan ku qabnan arsaaqadda Ilaahay baa haye, nin waliba wixii Alla ugu talagalay uu helaya. Waddankeenna sidee inaan jacaylkiisa muujinno, qaruurad la tuuray ama warqad meel lagu tuuray kolka aad ka qaaddo, waddan jacayl baad iyaad tusaysaa. Dadka waxa wax yaqaana in maxaa kaa galay dowladda leh la yidhaahdo waa ceeb weeye. Aad caadada u lahaydeen kolkay joogto taageeradayda ay joogto sidii iyo si ka qurux badan ayaan idinka filayaa, waan idinku talagalayaa. Waxaan leenahay anigana agtiinna iga daya walaalnimo buuxda.
Intaa kadib waxaanu waraysanay wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon.
Tan tahay maanta waa maalin weyn. Waxaa bilaabmay ololihii baa bilaabmay. Waxaa madaxweynuhu ka bilaabay Tajoora, waayo Tajoora waa caasimadda labaad ee waddanka ee maad aragtay maanta port iyo wax kastaba leh, ee dhallinyaradoodu maanta aad maad aragtay u wada shaqeeyaan. Waa caasimad maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, aad maad aragtay u leh maad aragtay shaqooyin badan u jiraan, wax badan oo maad aragtay turismiga iyo dalxiiska loo samayn karana xoog leh. Dadkayguna aad bay u fiican yihiin. Maanta madaxweynuhu halkan buu doortay inuu ka bilaabo, hadduu Ilaa idhaaho, ololihiisa dhammaan doona bisha 8deeda hadduu Ilaa idhaaho. Maanta waa farxad, waa farxad weyn, farxad gaaran aniga way tahay, sharafna way tahay intaad i weydiiseen, maasha Allah, SNTV.
Kaahil Cabdirashiid Bare, raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.